Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahin Axmed oo ay weheliyaan guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhisme cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga waxbarashada ee degmada Madheera. Dhismahan oo ka kooban laba fasal ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayey ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mas-uul ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta.
Waxaan maanta joognaa dhismaha dugsiga degmada Madheera oo lagu daray dhismahan aynu maanta xadhiga ka jarayno, dhismahanoo laga hirgeliyey miisaaniyadda dowladda qaranka kana weeleysanay, gaar ahaan miisaaniyadda 2021-20. Dhismahan waad aragtaan, mudane guddoomiye. Maanta ka wasaarad howle guud ahaan dhismaha dhammaaday faa'iidada weynna u leh bulshada gobolka, bulshada degmada Mandheera, ayaan doonaa, guddoomiye, inaad nagula wareejiso guddoomiyaha waxbarashada gobolka si uu maamulkii degmada iyo iskuulkaba ugu wareejiyo oo loogu noqdo dhismo maxay ahayday tacabkiisa u midho dhalo, dee baahida loo qabay buuxiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe oo soo dhoweeyey dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyey dugsigan waxbarashada, isla markaana sheegay inuu wax weyn ka tari doono baahida waxbarasho ee ka jirtay dugsigani.
Agaasimuu sheegay, aad baan usoo dhoweyneynaa baahi loo qabay dugsigan Madheera oo runtii bulsho badan oo ballaadhan ay degan tahay, isla markaana uu ku yaraa dugsigii hore ama dhismihii hore uu ku yaraa, loona kordhiyey laba galaas iyo xafiis loogu daray dhismihiisii oo dhammaaday. Waxaan maanta kala wareegeynaa wasaaradda howlaha guud oo iyaduna runtii intaa uu dhismuhu socday si dhow ula socotay. Aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Sida siduu uu sheegay agaasimuhu sheegayna, waxaa guula maanta in miisaaniyadeennii qaranka qaarna aynu ka dhagax dhigayno, qaarna aynu xadhigga ka jarayno.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahin Axmed, islamarkaana uga mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha dugsigani.
Wasalam. Maanta waa maalin khayr badan, waa maalin aynu degmada Madheera gudaheeda ka soo hoyanay, aynu imaka ka soo gurya noqonnay iskuul aynu soo jeexnay ama aynu soo dhagax dhignay ama bilowgiisii aynu soo furay la binayn lahaa. Hadda waxaynu joognaa degmadii Madheera iskuulkeedii oo lagu daray laba kalaas iyo xafiis, taasoo sidii uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo agaasimaha waaxda dhismaha dugsiyada ee wasaaradda waxbarashaduba, wasaaradda howlaha guudba ay noo sheegeenba, iyaduna laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, halkaynu baahideenna u bandhigi jiray hay-ada caalamiya iyo NGO.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.